الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وتفسيرك قرآنك كريمك ودرسك سغالات آيات وحن كبالله بينا 91 سورة البقرة. Wadkuruu xusuusta id waqti qiila lahum loo yidhi aaminuu rumeeya bimaa kitaabka anzala allaahu ilaahay soo dejiyey Nebi Maxamed ku dejiyey rumeeya marka la yidhaahdo, qaaluu yahuudda waxay dhahayeen nu'minu waanu rumayne, waanu rumaynaynaa bimaa unzila bimaa kitaabkii unzila la dejiyey calaynaa korkanaga. Walxaal bay saa leeyihiin yakfuruuna ay ku kufriyeen bimaa waraa'ahu kaa lagu dejiyey wixii ka dambeeyey, walxaal huwa maawarahaasna alxaqu xaq uu yahay musadiqan xaaluu waafaqi limaa kitaabkii macahu macooda ahaa. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyow, hadday leeyihiin kitaabkii Towreed aha baan rumaysannahay, falima maxay taqtuluuna aada u layseen ambiyaa Allaahi ilaahay ambiyadiisii min qablu hadda ka hor intuu kitaabka Nebi Maxamed lagu dejiye aan imaanin, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina wey. Marka inayna mu'miniin ahayn waayo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu Alla subxaanahu wa tacaala waxaan halay soo marnay inay nimanka qaabdarridooda marka uu nabiga ay garteen, falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi, way ku kufriyeen wayna garteen ogow, falacnatullaahi cala alkaafiriin. Hataa ninkii la dhihi jiray Cabdillaahi binu Salaam wuxuu dhihi jiray carruurteenna Nebi Maxamed baan ka garanayni, may Nebi Maxamed Ilaah baa noo sheegay. Bi'sa mashtarow bihi anfusahum an yakfuruu bimaa anzala Allah. Meeshaa tafsiirkeeda bi'sa maa shay baa baas leh maagaasoo ishtarow ay iibsadeen bihi maaga anfusahum naftooda waxa ay u iibiyeen an yakfuruu ay kufruhum waaye gaalnimadoodii bimaa anzala allaahu alla wixii uu soo dejiyey ay ku kufriyeen baqyan xasadnimo waaye. Marka an yakfuruuda waa khabar wey, antaa masdariyadaasaa ficilka lagu dhalaalin, mubtadahana waa xadfan yahay, mubtadaha waa makhsuus waaye. Bi'sa mashtarow bihi anfusahum almakhsuusu bidammi waka mubtadaha an yakfuruu. Marka saasaa intaa la socda. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum nimankii yahuudda ahaa aaminuu rumeeya bimaa kitaabkii anzala allaahu alla soo dejiyey Nebi Maxamed ku dejiyey rumeeya marka la yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayeen, qaaluuda waa jawaabu idaa wey, nu'minu waanu rumaynaynaa, waanu rumaynay bimaa kitaabkii unsila la dejiyey calaynaa korkanaga, kaasaa lagu filanba. Marka way kala qaadeen. Marka waxaan soo marnay nimanka horta inay qaarna waxna ka rumeeyaan qaarna ay ka tagaan. Hadda waxaa weeyaan kitaabkan annaga Towraad baan rumaysannahay, wixii kale maya wey, wixii kale maya. Midda kale kitaabkan Towraad naftiisa ay rumaysneenba. Maxaa Ilaahay wuxuu leeyahay inay dib caawideen waan soo marnay. Ma Towraad baa faray? Maya. Waxaa kale hadda meeshan Allah uu leeyahay falima taqtuluuna ambiyaa Allah, maxaad u layseen ambiyada Ilaahay? Soo Towreed mayna rumaysnayn? Ma Towreed baa faraya ambiyada Ilahay in la laayo? Iyadoo waa tu kale. Marka meeshan culimmada waxay yidhaahdaan shay aadan ahayn markaad isku qurxiso waxaa weeyaan waxa ugu xun way waxaadan ahayn markaad sheegato. Nimanka waxay leeyihiin nu'minu bimaa unzila calayna, mana jirto, sax ma aha, kaasay noqonaysaa. Wayakfuruuna jumladan waa la xaalaynayaa.
Walxaal yakfuruuna marka ay leeyihiin nu'minu bimaa unzila calayna, kufriga bay ku jiraanba. Wayakfuruuna, walxaal yakfuruuna ay ku kufriyeen bimaa kitaabkii waraa'ahu ka dambeeye. Waa kufri wowad markaa, waa hee, waa kufri. Warahana waxaa soo geli kitaabka Nabi Maxamed ka Qur-aanka aan haysanno, iyo waxaa soo gelaya Injiil iyo kutubadii kalaba. Bimaa waraa'ahu walxaal huwa maa warahana, maa waraha loo celiya damiirka, alxaqu uu yahay. Kitaabkan waa xaq buu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala. Kan inay rumeeyaan baaba xaq ahaa. Musadiqan xaal uu rumaynayo waafaqi limaa kitaabkii maco macooda ahaa oo Towraad. Towraad le hal meel bay ka soo baxeen, laakiin Towraad waxaa nasakhay kitaabkan. Kan inay rumeeyaan bay ahayd. Kutubadoo dhan in la rumeeyo way si ahaan kan in la rumeeyo way. Qul waxaa tidhahdaa nabiyow, falima maxay taqtuluuna aad u layseen ambiyaa Allah, ambiyada Ilahay maxaad u dihiin? Ambiyo oo hidaayo wada oo kitaab wada waad layseen, maxaad u layseen buu le Ilaahay. Haddana ficil mudaaric buu Ilaahay cabire, falima taqtuluuna ee qataltum ambiyaa Allahi min qabl, hadda ka hor. In kuntum haddii aad tihiin, waxaa laga qaadanayaa nu'minu bimaa unzila calayna. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin, mu'miniin ma tihidiina waay. Wallaahi laqad jaa'akum waxaa idiin soo gaaray Muusaa, Nabi Muuse, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad buu idinla soo gaaray. Uma ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla baa ilaaha ka dhigateen min bacdihi, Muuse intuu miiqaadka Ilaahay aaday wey. Walxaal antum idinkoo daalimuuna ku dulmiyey arrintaasoo shirki kula yimaaday oo Ilaahay kayrkii aad wax ka dhigateen, oo weliba waxa ugu xun waa xoola oo naf lo ah yaa waxay dhaheen ilaah waaye. Ilan uma ittakhadtum alcijla ilaahan, alcijla waa dibi. Takhada waa tii labada mafcuul, alcijla iyo ilaahan oo mafcuul thaaniga xadfan. Ilaah wuxuu leeyahay waa haddana waxaa weeyaan waxyaalaha ay sameeyeen fuxshigiisa iyo xumaanta yaa Ilaahay sheegaya subxaanahu. Ambiye Ilaahay baad layseen, haddana nabi baa idin dhex joogaa, Nabiyulaahi Muuse, Haaruun ku dar, kitaab baa haddana idin dhex yaalla oo idin leekeenay, haddana waxaa weeyaan dibi baad ilaah ka dhigateen wey. Wax nafta aan qaban karin ada hadda intaad dibi soo wado ilaah way ma dhihi kartid. Nabi baa dhex joogaa uu wada ku dhex qaylinaya. Waa tahay. Wallaahi laqad jaa'akum waxaa idin jaa'ada sideedaba hadday mutacaddi noqoto bimacnaa wasala waaye, saa waa in loo laqbeeyo. Walaqad wallaahi laqad jaa'akum qadaasna waa taxqiiq wey, laakiin wallaahi laqad xaqiiqee ha dhihin, qadda waa xaraf wey, si ahaanteeda ficilka markay gashaa macnaha uu imaan. Wallaahi laqad jaa'akum waxaa idiin soo gaaray xaqiiqanimo Muusa, Nabi Muuse, bilbayinaati, mucjizooyin cadad buu idinla yimid. Mucjizooyinka waxaa weeyaan soo hormaray waa ushi waaye, waa mucjiza. Ushi Nabi Muuse wata hadday isbedesho bahal bay noqon, waa mucjiza waaye. Ee gacanta waxaa weeyaan tusaa jeebka u geliyo iska walaclaynaysa, waa mucjiza waaye. Mucjiza kathiira ilaa 9. Uma ittakhadtum waxaa intaad dhegaysan wayseen yaa waxaad samaysateen buu yidhi Ilaahay alcijla min bacdihi, Muuse intuu miiqaadka aaday yaad samaysateen waaye. Marka mucjizaadka miiqaadka Nabi Muuse waxaa laga soo siin doonaa Towraad. Waxaa ka soo hormaray mucjizaadkan bayinaadka ah, ileen umada waa taraakhi wey. Ileen Nabi Muuse intuu aaday ka dambaa loo soo dhiib doonaa, weliba alwaaxina waa la soo raacin doonaa. Wixii oo meesha dibiga ay caabudahay waa alqal alwaaxa, waata Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka uma ittakhadtum alcijla baa samaysateen min bacdi Muuse, gadaashii wey, oo markuu kitaabka Ilaahay miiqaadkii uu aaday wey. Walxaal antum idinkoo daalimuuna wey. Arrintaa ku dulmi, daalim waxaa weeye waa shirki wey. Ina dulma, ina shirka la dulmun cadiim.
Daalimuun baa ku tihiin oo kaafiriin baad noqoteen waay, waad ku kufriseen arrinta ayadaa. Allah saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu, xusuusta, id wakti akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum, ballantiina dhaarta lagu adkeeyey, wa rafacnaa, waqad rafacnaa, xaal aan kor yeelnay, fawqakum, dushiinna, adduura, jabalkii Duur aan ku dulqabanna wey. Wa qulnaa, waxaan nidhi, khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaan aan idin siinay kitaabka, biquwatin, bijiddin iyo ijtihaadin ku qaata wey. Wasmacuu, maqla. Maqalka wasmacuuda waxaa weeyaan simaac qabuul bay dhahaan mufasiriinta. Ee sideeda simaacan baaba qabuul la socda. Samic Allahu liman xamidahu markaad leedahay, samic Allahu, Ilaahay wuu aqbalay wey. Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen, idaada jawaabteedii, samicnaa, maqalnay, dhagahay ku maqleen, wa casaynaa, caasinnay, qalbigay ka caasiyeen wey. Nimankan Maxamuud bani Israa'iilkan waa kan baqiyadooda hadda la kelila, dad inay dilaan mooye aanan rabshad kale aan wax kale qabinba. Habeenkay dad dil waayaan ayaga nabad ma qabaano. Waa kun hadda adi tabta Ilaahay ku sheegay bay haddaba yihiin dhashoodii. Waxay yidhaahdeen waan maqalle, dhagaha waan ku maqalnay. Ilaahayna wuxuu leeyahay wasmacuu, war maqla, Nabi Muuse wax ka maqla, diintan qaata. Jabal baa lagu dul hayaa ogow oo waid nataqna aljabala, jabal buu Ilahay intuu soo fujiyo, waa soo fujinuu dha Ilaahay, fawqahum kaannahu dulla, hadday i dhahaan inuu ku soo sii daayo oo waaqicu ku soo sii daayo magaaladii oo dhan yaa jabal lagu dul qabtay. Hadda waxay leeyihiin culamada oo mufasiriinta, marka ishay saa ugu walliijiyeen baa leeyihin dhagax way arkeen dhagaxoo dul saaran. Haye, khuduu maa aataynaakum, ishi saa ay dhahaan Yahuudda oo dhan hadda dhashood waa sidaa. Nin Yahuud haddaad la hadlay waa inuu sidan dhaho, ishu inta uu jeedin dhagaxi waaye. Ishu waa inuu wallajiyo. Hadda waa cilmi ogaada, bal nin Yahuud la hadal, Ingiriis haddaad taqaano, ma luqada ku yaqaanaba, waa inuu isha kor saar dhaho, waa dhagaxi way, saasay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay wasmacuu, maqla, samaac qabuul ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen samicnaa, maqalnay, wacasaynaa, diidna. Adiga waa ka dhaho. Marka wacasaynaada ma afkay ka dhaheen? Culimada waxay leeyihiin afka kamay dhihine, kumaba dhaqaaqinba, wixii maba yeelinba, waa cisyaan waay. Markaas Alle wuxuu yidhi intay u janjeeraan, wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim, quluubtooda, alcijla, xuba alcijli baa la cabsiiyey wey. Quluubtooda jeceelka dibigii baa lagu shubay. Waa la cunsiiye lama dhihin, waa la cabsiiyaa la yidhi. Biyahaasay jirka u wada qaadanayeen, jaceelkii macnaha maxabadii dibigii caawididii yaa jirka gala wey. Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababtooda. Ihaanadaa fiiriya walaalayaal, dibi baa jaceylka ay u qaadeen baa Ilahay wuxuu leeyahay wa ushribuu fii quluubihim alcijla. Saasuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Waa macno dheer oo fog wey. Waa tayfaankeedu bikufrihim, bisababi kufrihim wey. Qul, waxaa tidhaahdaa nabiyow, bi'sa maa, shay baa baas leh, maagoo ya'murukum uu idin faraayo, bihi maaga, iimaanukum, iimaankiina wey. War waxaan iimaankiina idin fari baa baas leh buu dhe Ilaahay. Iimaanba ma aha waxaa. Ma iimaan baa dibi jaceylkiisa Ilaaha laga dhiganayo la dulfadhi? Ma iimaan baa nabiyaal Ilaahay liska laayni? Ma iimaan baa wax alla wixii Ilaahay yidhaahdo war sidan yeela dabagedin? Taa waaye oo waan maqalnay, waa casayna dhahayn. Kaasuu Ilaahay leeyahay subxaana. Markaasuu alla wuxuu yidhi in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Ma iimaankiina waxaa idin fari haddaad mu'miniin tihiin in dibi la caabudo oo Ilaah laga dhigto? Hay nimanka nicmada Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, Suuratu Lmaa'ida Allah wuxuu sheegay in ambiyada uu ku badiyey, muluugtana uu ku badiyey. Ha, waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan. Marka waxay yidhaahdeen xagga ambiyadana xagga risaaladii waxyigii bay ku xireen oo hidaayadii, muluugtana xagga dhaqaalaha wey. Ha, Marka nimanka laba dhinacyadoo dhan baa laga kaadiyey, soo saa maaha? Wixii oo dhan bay lugta ku dhufteen, ay diideen, la kari waayeen. Waataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin, waata Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wadkuruu, xusuusta, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum, ballantiinna dhaarta lagu adkeeyey, warafacnaa, waan kor qaadnay, walxaal qad rafacnaa, ficilka maadiga haddii la xaaleeyo qad baa la geliyaa, hadday madkuuro tahay iyo hadday muqadaro tahayba. Hadda tan waa muqadara weeye. Walxaal qad rafacnaa aan kor qaadnay fawqakum dushiina atuura, jabalkii aan ku dul qabanay. Marka jabalka waa jabal macrifaysan wey. Markaasaa Ilaahay khuduu qaata, khuduudan waxaa macnaha jumlo waxaa weeyaan maxalu nasba taalle oo maquulo qool weeye. Waqulnaa bay usoo qadaraan mufasiriinta. Waqulnaa waxaa nidhi khuduu qaata, luqada carabiga keeni. Waqulnaa baa Ilaahay yidhi. Marka la leeyahay luqadaa keeni meeshaan ay ku jirto. Ibnu Qays oo kale haddii la yidhahdaa khuduu maa aataynaakum, meesha uu gelin lahaa waqulnaa, macnaha luqadaa keeni. Waqulnaa waxaa nidhi buu yidhi Ilaahay, khuduu qaata maa aataynaakum, maa kitaabka aataynaakum aan idin siinay, biquwatin ku qaata wey, biquwatin bijiddin. Aayadda marka suuradda markay hadlayso Towraad markii la yidhi quwa ku qaata, kitaabkeennaa ka daran wey, kitaabkeennaa ka daran wey. Waxa quwana waxa weeyaan markaad barato shaygan, barato macnihiisa barato, waxa weeyaan quway noqon markaa. Laakiin shayga haddaad garanaynin, kitaabka kor baad ka ilaashan, dhibkan haastay ka mid taha. Kitaabta kor baan ka fiirinaynaa. Waxaa la arkaa guryaha inay yaalaan intaasoo musxaf ah oo Qur'aan kariim ah bas way yaallaan, waa la dhabaandhabi. Waxa weeye la dhaqangeliyo oo la barto. Khuduu maa aataynaakum, aayadda annagay nagu socotaaba. Biquwatin bijiddin ku qaatuu dhe Ilaahay. Wasmacuu, maqla, waxaa laga sheegayana maqla oo aqbala. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa, waan maqalnay, dhagaha waan ka maqalnay, wacasaynaa, diidna buy. Nimanku wax la kari maaha. Inaa lillahi, nacuudu billah. Wa ushribuu, marka waan diidna markay leeyihiin, risaaladan dhan ay lahaayeen waan rumayna away? Risaalada dhannaa bay dhinac iska dhigeen, dibiga caawitaankiisay ku socdaan, dibigaasay ku dhex guuxayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay wa ushribuu, waa ficil maadi oo majhuul ah. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim, quluubtooda. Fiir, fii quluubihim, quluubta baa lagu dhex shubay, quluubihim alcijla. Marka xubba ay meeshan ku jirto luqada laga soo saari, ileen dibiga lama gelin karo quluubta. Waxaa la gelin marka waa xubbiga, xubbigaa lagu shubay xubbalcijli. Marka hadda mudaafka marka la xadfo, mudaaf ileehi oo majruur ah, meesha mudaafka marka la dhigo mansuub waaye, oo maxaa yeelay mudaafka ayuu ka kasbani oo xarakada. Hadda alcijla mudaaf ileehi bay ahayd, xubadi meesheedii waa ka markii la xadfay alcijla baa Ilahi Qur-aanka fii quluubihim xuba alcijli baa la dhihi lahaa, yay ahaan lahayd siday tafsiirta ay sheegaan. Marka fii quluubihim, quluubtooda waxaa lagu shubay alcijla, xuba alcijli baa Ilaahay uu leeyahay waa lagu shubay wey. Maxaa loogu shubay? Bikufrihim, ba'daa ku jirta waa sababiya, bisababi kufrihim wey. Kufriga, kufrinimadaa sababtood, kufrinimadooda sababtiis yaa xubalcijliga loogu shubay wey. Qul waxaa tidhaahdaa nabiyow, bi'sa maa shay baa baas leh. Maadaa waa tamyiiz waaye. Maaga oo ya'murukum uu idin faraayo bihi maaga iimaanukum, iimaankiina. Ya'murukum faacilkeeda waa iimaanukum wey. Bihidaasna maadaad u celinaysaa. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina wey. Mu'miniin ma tihidiine eh, waa goobta qarsoon way taan lafteed wey. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyow, in kaana lakum hadduu idiin sugnaada yahuudey addaaru, daarta hadday idiin sugan tahay, daartii alaakhiratu dambaysay, cindallaahi Ilaahay agtii hadday idinku sugan tahay, khaalisatan xaalay tahay mid gooni idiin ah, min duuni nnaasi dadka kale sokodooda, fatamanaw tamaniya almowta geeri. Dadka owliyada Ilaahay geeridaasay tamaniyaane, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegi wey. Walan yatamanawhu buu dhah Ilaahay, walan yatamanawhu ma tamaninayaan hu geerida abadan weligood Bimaa qadamad, bisababi maa shay sababtiisa ay la dhedhaminaynin, qadamad ay hormarsatay, la tamaninaynin dheh, qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahooda wey, oo shirki iyo gaalnimo ah. Wallaahu Ilaahay caliimun mid u cilmi badan weeye bidaalimiina, kuwa daalimiinta ee gaaladaa wey. Meeshan aayadda waxay macnaha ishaaraysaa mubaahala wax la yidhaahdo. Yahuudda markaa nabiga la joogto waa la keri laha soomaa, kitaabka way diideen, aan ishabaartanno. Mubaahala Suuratu Alcimraan baan ugu tegi doonaa. Ya tacaalow yeena nisaakum waatuu dhihi Ilaahayna dhihi nuu sheegi doono. Marka had meesha waxa weeyaan, haddiiba aad leedihiin annagaa xaq ku taagan, egankeeni xaq ku taagan, malakumood ha tamaniyo. Haddiiba idinkaad leedihiin jannaha meesha annaga noo taalla oo khayrkii oo dhan baa annaga xaggeenna, lan yadkhula janna man kaana huda aw nasaara, waxaan aad leedihiin naarnama taabanayso aad guraysiin, haddii bal tamaniya geeri wey, geeri tamaniya. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay ma tamaninayaan wey. Marka macnaha waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa waxa la yidhaahdo mubaahala, aan ishabaartano midka xaqa ku taagan iyo kan baatilka ku taagan, Ilaahay inuu naga soo qabto. Way diideen, ila xaq inayna ku taagnayn bay garanayeen. Qul waxaad tidhahdaa nabiyow, in kaanat lakum hadduu idiin sugnaaday addaaru daartii, kaanada ismigeed wey, daartii alaakhiratu dambaysay, cinda Allaahi Ilaah agtay hadday idinku sugan tahay, khaalisatan xaalay tahay gooni, min duuni innaasi dadka sokodooda, fatamanow tamaniya, jawaab shardiga weeyaan, tamaniya almowta geeri wey, bal geeri tamaniya bal, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina. Ilaanay haddiiba janno bannaanka idiin taalo, dhibkan adduunkan muxuu tari? Maxaa qaxarkan u joogtiin? Jannadii weyneed ba hadday bannaanka idiin taallo. In kuntum haddii aad tihiin saadiqiina wey. Alla marka muxuu yidhi subxaana, walan yatamanawhu ma tamaninayaan hu geerida abadan weligood wey. Maxaa yeelay nimanka way og yihiin, waa ahlu kitaab wey, way og yihiin xumaantan ay ku dhex jiraan iyo kitaabkan ay diideen iyo nabiyaashan ay laayeen inay cadaab ku galaayiin. Geeri marka ma rabaano wey. Aayaddan Suurat Albaqara lan yatamanowhu budha Ilaahay lan. Ama Suurat Aljumuca, qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum annakum awliyaau lilahi min duuni innaas fatamanaw lmowta in kuntum walaa buu Ilaahay yidhi wey. Waxaa la yidhaahdaa tanaa ka xeel dheer, taa lantana xeel dheer, walan yatamanawhu. Marka waxayna yidhaha tafanun way, Qur-aanka Kariimka macaankiisa balaaqadiisay ku tusi. Taasna waxaa weeyaan tana sii xeel dheer. Walan yatamanawhu ma tamaninayaan hu geerida abadan weligood, bimaa qadamad bisababi maa shay sababtiisa ay la tamaninaynin, qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahooda. Marka bimaadaas waa maa mawsuula waaye, qadamadna waa silada waaye. Caa'idku marka wuu xadfan yahay, caa'idku mar hadduu mansuub yahay waa la iska xadfaa. Qadamathu aydiihimna waa faacilka wey, qaadi oo kale wey, aydii saas horta wey. Wallaahu Ilaahay caliimun waa alla u ogaal badan bidaalimiina daalimiinta wey. Ilahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay waa og yahay subxaanahu. Ayagoo malakumoodkaa diidan bay Ilaahay dili waqtigood markuu gaaro, cadaabtana lagu tuuri wey. Walatajidannahum waad ku ogaanaysaa nabiyow, hum yahuudda axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaal badan calaa xayaati nolosha dusheeda, kuwa nolosha aada ugu dadaala inay yihiin baad ku ogaanaysaa wey. Wa min aladiina kuway kaga dadaal badan yihiin ashrakuu Ilaahay wax la wadaajiyeen oo kuwii munkirilbacdiga ahaa xataa way kaga dadaal badan yihiin waxaa weeyaan nolosha. Yawaddu wuxuu jecel yahay, wuxuu tamaninayaa axaduhum axadkooda low yucamaru in la cimri siiyo alfa sanatin 1000 sano in la cimri siiyo tamanini wey. 1000 sano yahuudki waa saas waay, inuusan dhimanin wey. Gabar yar hadday ka dhimato way isla qaylinay, ma ogolaan laanta lagu tuuri bay ogyihiin. Low yucamaru alfa sanatin. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa huwa axadkaas bimusaxsixihi mid ka fogeyni ya himaaga Min alcadaabi, can ilcadaabi, cadaabka an yucamara ay tacmiiruhu, cimrisiintaas la cimrisiiyey cadaabka kama fogeynayso. Iska fiiri meesha tafsiirka sasaarka. Wallaahu Ilaahay basiirun mid ujeeda way bimaa yacmaluuna ay camal falaayo wey. Walatajidannahum, waad ku ogaanaysaa nabiyow, hum nimankan Yahuudda ah, tajidada waa tii labada mafcuul qaadanaysa, humta iyo axrasa. Walatajidannahum, waxaad ku ogaani, hum nimankan Yahuudda ah, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan, calaa xayaati, nolosha dusheeda wey. Noloshay aad u jecel yihiin wey, noloshay rabaan. Hadda waxaan dagaalka waxaa ku qasbayaa inay dunida saydhareeyaan bay rabaanoo ama hadhow lidin soo weeraraayoo damhaalig lidinka dhiga, qadiyadii hore inay soo noqotay ka yaabaayiine, ayaga ma rabaano wax dil awey. Hataa kooda dhinto way qariyaan, lama sheegaayo. Waa tahay axrasa waa kaa weeyaan amhilatu mubaalaqa wey, amhilatu mubaalaqa wey. Axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan wey, calaa xayaati, nolosha dusheeda wey. Wa min aladiina, kuwana way ka dadaal badan yihiin, ashrakuu, Ilaahay wax la wadaajiyeen. Marka kuwan mushrikiinta waxay nolosha uga dadaal badan yihiin waxaa weeye kuwan mushrikiinta iyaga kitaab maaha, ma ogaano kooda dhintay waa dhintay bes, ma la soo celinaya bay leeyihin. Kuwan laakiin in la soo noolayn bay ogyihiin oo ciqaab ay jirto. Marka ayagaa kaga sii dadaal badan xagga nolosha wey. Ya marka Ilaahay waa kuu sheegay, waa noola caddeeyey. Yawaddu axaduhum buu dha Ilaahay, yawaddu wuxuu jecel yahay, uu tamanini, axaduhum axadkooda, low yucamaru, in la cimri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano in la cimri siiyo tamanini wey, 1000 sano. Weliba cadadka waxay yidhaahdeen macnaha kunka intaan nala siiyo bes nala dilo ma aha, macnaha macduudkan ma aha, maba si macnaha waxa weeyaan qaayo un wey, laakiin weligood inay noolaadaan bay rabaan waayo. Wamaa huwa, meeshaas ka fiiri, maadan naafiya xijaaziya wey, huwada waa ismigeeda waaye. Bimusaxsixi ba baa la geliyaa khabarkeeda inta badan. Alaysa Allahu biga laysa oo qoladood oo yay isku qoran yihiin, waa isku nafyi. Ismiga laysa waa marfuuc, tanna waa marfuuc. Khabarka laysa ba baa la geliya, tanna waa la geliyaa. Alaysa Allahu bikaafin wamaa huwa bimuzaxzixihi. Bimuzaxzixina waa ismu faacil, intabi wuxuu qaadanayaa faacil an yucamara kaa dambe antaasaa masder lagu dhalaalinaya. Hadday arrintaa kugu adag tahay tafsiirkaba ka siisid allaada alle waa tahay intaasaa waxoogaa isasaarkeedi baa waxoogaa waa tahay. Wamaa huwa ma ahaaninna hadhihin, mar horaan soo sheegay tafsiirka iska jira, nafyiga meeshan ha ku shubine khabarkaa la geeyaa. Wamaa huwa axadku bimusaxzixihi mid uu ka fogeeyo min alcadaabi, can ilcadaabi, mintaa bimacnaa can wey, can ilcadaabi cadaabka mid ka fogeeyo. Faacilka bimusaxzixi baan raadinayaa, an yucamira ay tacmiiruhu, cimrisiintaa la cimrisiiye 1000 sana la cimrisiiyey ma cadaabtu ka fogeyn? Maya, suu joogo markuu dhinto cadaab la woway. Macnaha haddii 1000 la siiyo haddii cadaab ka fogeyn leed waxbay utar lehed, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay maya, cimrigiisana inta Ilaahay u qadaray unbay ahaanaysaa, Ilaahay intuu u qadaray unbay ahaanaysaa. Tafsiirka marka waa sidaa waay. Marka Allah saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wamaa huwa axadku bimuzaxzixihi, faman zuxzixa can innaari soo bimuzaxzixihi mid ka fogeyni hi maagaas min alcadaabi, can alcadaabi an yucamara ay tacmiiruhu, cimrisiintiisaas inay cadaabta ka fogeyni ma aha buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay basiirun mid arkaya wey bimaa yacmaluun, waxay camal falaya Ilahay waa la u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Nimanka hataa inay naxariis qabin, hataa maatiday laayaan, waaba saasba, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfaaha Allah. Hataa iska daa Ilahay bayna ka xishoonin. In Allaha faqiirun watay wanaxnu aghniyaa. Ilaahay waa faqiir, bismi illah araxmaan, acuudu billah, subxaan Allah, Ilaahay baa faqiira wanaxnu aghniyaa. Suurata Al Cimraan baan ku mari doonaa. Niman xishoonaayeen maaha, bashi baa hadda maanta adduunka ku fidsan oo si la yeelay leeyahay ya bunuugtan oo kulli muxuu ahay ribada miiran ayagaa leh.
Waxaan dunida ku fidsan oo dhan ayagaa iskale wey. Kaararkan iyo adduunkan iyo baxaan balaayada kulli ayagaa iskale, hawadana la gadanhayaa waa tahay. Laakiin ciqaab baa Ilaahay ugu goodiyey subxaanahu wa tacaala. Ka soo bax taasna. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad tidhaahdaa nabiyow, manduulka kaana ahaaday caduwan cadow lijibriila, Jibriil u ahaaday, falyamut gaydan. Ila jawaaba manta, mantaasaa xadfan, mantaa ismu shardiga ah jawaabteedii baa xadfan, way soo qadaraan culimada. Fa innahu Jibriil nazalahu, wuu soo dedejiyey hu Qur'aanka calaa qalbika, nabi oo qalbigaaduu ku dejiyey, biidni illaah, Ilaahay idinkiisa wey, musadiqan xaal uu waafaqi kitaabka uu kugu dejiyey limaa kitaabkii bayna yadeehi ka horreeyeen wey, kutubtii ka horreeyeen buu waafaqayaa oo rumayniba. Wa hudan, kitaabka laba shay weeyaane, wa hudan xaalo uu yahay mid hanuun ah min adalaal lilmu'miniina, mu'miniinta wey. Waar bushraa, bishaaro ayuu u yahay jannadana lilmu'miniina, dadka mu'miniinta wey. Labadaasoo kitaabka Qur-aanka u sita waa hudan iyo wa bushraa, hudan oo min adalaal wa bushraa oo waxa weeyaan jannadii ah wey. Ilaah marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah. Aayaddan zabanuzuulka mufasiriintu ay itifaaq ku yihiin, zabanuzuul baa jira sababta ay ku soo degtay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa u yimaadeen odayaal yahuud, ree yahuudeed baa u yimaadeen. Waxay yidhaahdeen: yaa Abalqaasim, afar shay baan ku weydiinaynaa, afartaa shayna nin nabi mooyaane cid kaluu ka jawaabi male. Afartaa haddaad ka jawaabto waan ku rumaynaynaa, afartaa nooga jawaab. Nabiga wuxuu yidhi: ballan ii qaada, afartaa haddaan ka jawaabo inaad i rumaynaysaan oo Ilaahay kitaabkiisa aad qaadanaysaan. Waxay yidhaahdeen: waa ballan waaye, afartaa sheeg wey. Waxay yidhaahdeen: midda koowaad, Nebiyullaahi ninkaa horta nabiga oo iska xarime waxay uu jeclaa, nabi iska xarime, bal noo sheeg. Bal nabi Ilaahay ambiyadii wax uu jecel yahay iska xarime, bal sheeg. Waayo waa kow. Midka labaad, cunuga waxaad noo sheegtaa minada ragga iyo minada dumarka, biyaha qaabkay u yaallaan, tan dumarka say u yaallaan, seebaa cunuga aabbihii uu ugu ekaadaa ama hooyadii ugu ekaadaa. Tan saddexaad iyadana waxaa weeyaan nabiga aakhiru zamanka imaan doono qaabku u jiifto. Nabiga Nabi Maxamed ma uu arkaanba, nabiga aakhiru zamanka imaan doono qaabka u jiifto. Tan u dambayso, nabiga ayaa risaalada u keenaa. Afartaasaan rabnaa inaad noo sheegto. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: afartaa waa idin sheegaya, waxaan rabaa inaad u rumaysaan kitaabkanna aad rumaysaan. Ninka koowaad oo wixii uu jeclaa iska xarimay, waxaan idinku dhaariyey Ilaahay ku soo dejiyey kitaabka Towraad ahaa Nabi Muuse, Nebiyullaahi Yacquub ayaa xanuunsaday, xanuun baa gaadhay, markaasuu nadar galo: Ilaahu haddaad i caafiso, waxaan u jeclahay cunto iyo cabbidda aan u jeclahay ayaan iska xarimi waayo. Ilaahay baa caafiyey. Wuxuu u jeclaa hilibka geela iyo caanaha geela, labadii wuu iska xarimi waay. Ha, saas weeyaan. Hadda Suurat Aali Cimraan waa mari doonaa. Tan labaad, Ragga biyaha ka yimaadaan manida yihiin waxaa waayey way cad yihiin, waana thaqiin, way adag yihiin. Tan dumarkana waxaa waye jaallo oo yar jilicsan. Hadday biyaha ninka soo horbaxaan, cunuga wuxuu u ekaanayaa aabbihii. Hadday tan dumarka soo horbaxaanna, wuxuu u ekaanayaa hooyada. Biidnillaahi mid soo horbaxdo cunuga noqdaa, hadday tan ninka soo horbaxdo wiil buu noqonayaa biidnillaah. Taasna waa sidaa weeyaan. Nabiga aakhiru zamanka soo bixi doono oo qaabka uu jiifanaayo, nabiga indhihiisana way hurdaan, qalbigana uu ka soo jeedaa. Waa rasuulka aniga way buu dhahay. Markaas waxay dhaheen, egan ti u dambaysaa soo hartay, tanaan ku kala baxaynaa egan. Haye egan, yaa risaalada yaa ku keenaa? Markaasuu wuxuu yidhi, Jibriil baa ii keenaa. Maxaase yidhaah Jibriil? Weliba nabi maamin nabi ma jiro ilaa Jibriil baa yaa waxaa weeyaan risaalada u keenayo. Bas way dhammaatay. Annaga Jibriil cadowga annaga wey. Bal meeshii aadeen kaa larag, malaa'ig Ilaahay bay bala dagaalayaan. Cadowga annaga waa ninka balaayada wax walba adig kuu sheego. Marka nimankan sidoodaba, falima taqtuluuna ambiyaa Allah, kuwa nabiga la joogeen ma aha kuwa ambiyada dileen, waa kuwii nabiyulaahi Nabi Muuse iyo wixii ka sii horreeyey. Marka kuwan waxay ku faanaan, annagu Banu Israa'iil baa nala yidhaahdaa, juu ninka dhaho hataa ambiyadaan laynaa, hataa Nebi Maxamed bay dili gaareen oo shirqooleen oo nabiga intay u yeereen bay dhagax intay yidhaahdeen dhagax madax kaga soo bashaaqi yaa Jibriil nabiga meesha ka waday. Hataa nabigu muxuu dhintay calayhi salaam? Nabigu waa mujaahid moog, jihaad buu ku dhintay rasuulka. Maxaa yeelay suntii riibkii ay u soo sumaysay gabadha saasuu u dhintay nabiga. Aakhiru zamanka hadduu go'ay yidhi nabiga cali xididkii u dhahay. Marka nimanku waxay daayeenba mabaleba. Marka hadda waxay u dhaceenba malaa'igta Ilaahay waxay leeyihiinba kuwan Jibriil waa cadowga annaga. Haddaad dhihi laheed nabi nin kale, malag kale haddaad dhihi laheed, waxaa weeye waan ogolaan lahayn, laakiin kan soo ma oho yay leeyihiin. Waata marka aayadda Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, qul waxaad tidhaahdaa, man duulka kaana ahaaday caduwan cadow lijibriila, Jibriil u ahaaday, falya ha dhinto. Jawaab shardiga adigu xadfan yahay soo qadar alla waa sida culimmadu u soo qadareen. Falyamut ha dhinto, haydan caraha uu dhinto iska dheh. Fa innahu Jibriil, marka Jibriil waa malaa'igta waaweyn waayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala maa min nabi ma jiro ilaa risaalada asaa keena. Waa rasuul waaye. Marka taasay noqon. Hataa nabiga sala Allahu alayh wasalam salaatuleylka markuu tukanaayo, waxyaalaha uu iftitaaxiisa uu ku furinayo waxaa ka mid ah allaahumma rabba Jabraa'iila wa Mikaa'iila faadira sama wa Israafiila faadira samaawaat waa ku dhahay. Marka waa malaa'ig waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii u amro iyo wixii marka wayafcaluuna maa yu'maruuna ah. Kuwii waxay leeyihiin cadow Ilaahay waa kan. Marka Ilaahay muxuu leeyahay? Qul waxaa tidhaahdaa, man duulka kaana ahaaday caduwan cadow lijibriila, Jibriil u ah, ha u dhinto caradiisaa wey. Fa innahu Jibriil nazalahu wuu soo dedejiyey. Nazalahu waa Qur-aanka ogow, huwa oo macnaha Qur'aanka calaa qalbika qalbigaagu ku soo dedejiyey biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa. Nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin, waata Ilahay aayadda kale lahaa. Biidni illaahi, Ilaahay idinkiisuu ku soo dejiyey. Musadiqan xaaluu waafaqaayo, nazalahu damiirka ku jiraad ka xaalayni, musadiqan xaaluu waafaqiyo rumayni kitaabka nabiga lagu dejiyey, limaa kutubtii bayna yadayhi asagoo hortiisa ahaa wey. Wahudan xaaluu yahay hanuun lagaga hanuunaya min adalaala lilmu'miniina, dadka muminiintu hanuun u yahay. Wa bushraa, bishaaro oo jannada u bishaaraynaya lilmu'miniina wey. Qur-aanka marka labadaasaa laga helaa wey. Waxa weeyaan hudan, waxa weeyaan waa bushraa, labadaa adiga le wey. Waxa weeyaan haddaadan ku hanuunin kitaabkan bes waaye, waxba meesha kuma yaallo. Man duulka.
Kaana ahaaday caduwan cadow lilaahi ilaahay u ahaaday, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa u ahaaday, wa rusulihi rusushiisa u ahaaday, wa Jibriila Jibriil iyo wa Mikaala Mikaa'il u ahaaday. Fa ina Allaha ilaahayna caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriina gaalada. Meeshan waxaa caddaa haadihi alaaya waxay tusaysaa gaalada Ilaahay baa cadow u ah. Ninka gaaladaas ku xidhmo oo gacal ka dhigtana kaasna uu raacayo. Maxaa Ilaahay laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum buu dhe Ilaahay. Annagana gaaladii haddaba dad haynaa walaalayaal, aan la yaab waay oo farax gelinaynaa oo meelaha ay yimaadaan qur-aanka loogu akhriyaa, qur-aankaa lagu akhriya, wadaad baaba la wadaa qur-aanka, gaal baa lagu sharfi. Ilaahayna wuxuu leeyahay cadowgayga waay, idinkana cadow ka dhigta wey. Waana tan aayadda wey, fa in Allaha caduwun lilkaafiriina wey, lama kala reebin, lilkaafiriina buu dhe Ilahi subxaana wa tacaala. Waa tahay manduurka wey, kaana ahaaday caduwan cadow lilaahi ilaahay u ahaaday wey. Ilaahay buu cadow waa tambe, waa yahuudi wey iyo wax alla wixii soo raaco. Wa malaa'ikati malaa'igtiisana cadow u ahaada, wa rusulihi rusushiisana cadow u ahaada, wa Jibriila Jibriilna cadow u ahaada, wa Mikaala Mikaa'iilna cadow u ahaada. Mikaala waa qira wey. Marka Jibriil iyo Mikaal wa Mikaalana gaar baa loo soo qabtay. Marka horena malaa'igta waa la sheegay wa malaa'ikatihi. Marka waxa weeyaan min cadfi alkhaas cala alcaam bay la yidhahdaa, oo labadan gaar baa loo soo qabtay, labada loo jeedo oo ay gaaladan leeyihiin yahuudda ah waaba cadowga annaga. Manduulka kaana ahaaday caduwan cadow lilaahi ilaahay u ahaaday, lilaahi ilaahay buu cadow u ahaaday, wa malaa'ikati malaa'igtiisana cadow buu yahay, wa rusuli rusushiisuu cadow u yahay, wa Jibriila iyo Mikaala wey. Marka mantaas ismu shardiga ah, kaanada ficlu shardi wey. Marka ismi jumladan oo fa in Allaha caduwun lkaafiriin, jumladaas yaa jawaab shardiga baa noqonba. Jumladaas fa baana lagu daraa mogt, fa inaka in Allaha lama dhahay, fa in Allaha ilaahay caduwun cadow buu lilkaafiriina gaalada ayuu u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya Ilahay wuu caddeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey gaaladaa inuu Ilaahay cadow u yahay. Gaalada marka ninkii gacal ka dhigto walaalayaal, waxa ka garab galo waa la yaab way. Mucaamalo way dhici kartaa, nabiga hataa yahuudda uu la mucaamalooday, mucaamalo way dhici kartaa wax oo bis, laakiin raqba iyo maxaa isku xirnaan iyo adaan ku raacay taa marka wax dhici kara ma aha, lama ogolo taas waaye. Taahee lama ogolo weya. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin wamaa yakfur biha ila alfaasiquun. Wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa Muxamed.